Ujeeddada maanta aan isugu nimi xarunta iyo odayaasha, saddexda qodob oo afhayeenka hore u sheegay inaan ka hadalno. Dowladda federaalka dhibkeeda mid hadda nagu bilowday ma aha, wax badan ayay dhib nagu haysay. Waddadii aan u mari waynay, waxaa maaragtay dhibaatada inagu hay labada waddo Koonfur Galbeed, tan Baraawa aad iyo tan Baydhabo soo aadaba, dhibaatooyinka ka jira waa la arkayaa. Wax badanaan kala hadalnay, aan hor fadhiisanay, kor i hoosaan u hadalnay, warka aan ku hadlayno dhaga duleelo kuma dhicin. Hadda ertadan waxaa ugu daran gobolka doorashaa ka jirta. Shaksi kastoo u dhashay Koonfur Galbeed inuu tartamo, la doorto, waxna doorto, xaq buu u leeyahay, qof u diidi kara ma jiro. Laakiin waxaan leenahay dadka annakaa dhalnay, nala dhasheene, dhulkay nala leeyihiine, dowladda federaalka dhexdhexada ka ahaato. Dhibaatooyinka ma taqaannaa Galmudug ay ku waddo oo kale ayay noo keentay, haynaga dayso. Qofkii bulshada rabto ayadaa dooranaysa, ninkii maaragtay xildhibaanadaasu doortaan ayaa dhulkan madax ka noqonayo. Ma rabno dhibaatadiina soo martay mid ma mid ah inayna soo marto ma rabno. Annaga dad waay aragee baanu nahay. 27-ka sano dhibka ka dhacay mataqaanay ee Soomaaliya ka dhacay, saddexdaa gobol bay ka dhaceen. Dad nabadgelyada faa'iidada ay leedahay og baa nahay, dad nabadgelyo xumada dhibaatada ay leedahay og baanu nahay. Ilaa waagii dowladdii 12-kii Xasan Sheekh Maxamuud la soo dhisay, hal guri waxaa inagu koobay haddii aanu nahay odayaasha oo tabliiq naga dhigay, subax walba xaafadaha iyo ciidamada iyo meel walba aan ugu kallahno. Dhibaatadiina soo martay baanu ognahaye. Ee waxaan leenahay dowladda federaalka inaga jooji dhibka aad waddo, inaga jooji. Dadka annakaa jecel, annakaa dhalnay, way nala dhasheen. Nin kastoo Ilaahay nasiib u geliyey in la doorto annakaa rabna. Laakiin marba haddii diyaarad la soo kireeyo oo qaar la soo saaro, shalay waxaa yimi magaalada wasiirka gaashaandhiggaa yimi, shaqadiisaaba taalee, dhibaatooyin badan baaba lagu hayaaye, waddooyinkoo dhan baa xirine, meel la mara ma lehee, tuulo tuulo u gudubtoodaan la arkayne, maxaa loo bangeliyey? Loo ban maxaa geliyey? Shaqadiisaba maahe, waa la soo diray. Waxaas oo kale waan u jeedaa, eelka ha igu ridin, waa igama dhageeriyada, eelka ha igu ridin buu yidhi. Annaka dhibkaan inagu haysan waanu ognahay. Haddii aad tihiin dowladda federaalka, inaan idinka tirsannahayba uma qabtaan Koonfur Galbeed haddii aanu nahay. Tan haddii aan halkaa kaga baxo, nimanka musharaxiinta ah, shaksi kastoo u dhashay Koonfur Galbeed in la doorto, waxna doorto xaq buu u leeyahay. Laakiin maysin sheegane ani nabadgeliye meeltaalaley walla ka doorada koro siin sheegaan musharaxiinta Koonfur Galbeed. Haddii nabadgeliye xumo kooyto oo isan galnyaadinka sheentaan, aruu doorasho maka dhiyaasa, dhibaato ka dhiyaasa. Shaksi kasta ha dhowaayan odayaalkii dalka ena doorashada naftiya wa saameenka lena. Sababtu mayata xildhibaanadu waa qornay 149-ka xildhibaan unu ka dhex sheegnay bulshada magayo leyn unu umbiini, laakiin hebel hal doorado hebel diida ma eraanu. Maysiin sheegane nabadgelyada hal ilaaliyey. Lankuu guri ka galiy dowladda federaalka walkoo dhigaasa leh iyo manka alle ka geliy ka roog walbam koo dhika korta dowladda federaalka, wal iyo koo dhika korto, humaanle abuuro korto. Tan halkaas inta ka kabaxee. Tan lamaad, bulshada Koonfur Galbeed dhaha ka dherigten, roor ka dherigten, dhibaato ka dherigten, owlaadina maaragtay gediyaalka iyo harqaanka iyo mataqaana duurka ka umulleen. Antaas dhibaato maaragtay bani aadan siisheeni hayti. Haddii nabadi galantina ka jarte, dhuugsado nabade, lankiisun gordu waytaan noo roog dhaha.
Haddii roog diida shafi galantaga geliyaa saldugla ride may weelasana hadda ka hor ogtin lama sin idhi bilooda ee dhisi fadhiini antaas may raadiyaanay la madaxweyne nagada Shariifasin sin umburyaani habashada dhexgelini arrintii eeda ka warqabtan antaasu mataqaanay hadda sacaddan hoogaa dadka dhera wal mal qabanna walala qobadi wal qobadti may ka mide una may tabliignii dhiki dad boqol jaranii jaree may iskaabolka dhiki haddii maaragtay walba lanqoban inta ma infidhiin wal mal qoban lanki eru lan uluubaha liinjeeduwu wala la qobani sababto haddii wal la qoban ada naftaanti inta koyto marka tartama fadhna meel nabadgelin iyaani malka tartamaw walaagay la qobadi lanki qobadi mahadnag aniin walaagaasay ka badana qobadee dhe. Laakiin haddii taargetka walmal qoban iyona hebel ada ka dhikata musharax mihiidii ambaarana aan koytay makiin baahniini bahnootab qof qof ambaareyaw oo musharaxee mafadaana si sharafle lanka nis sharahoy walaa usi qobodow sheegoy. Inkastoo musharaxiintu badan yihiin adduunyadoo dhanba lanka wal tabartiisan hayne qoboda ere laakiin wali qoboda kore qobodo kii hortiis wala haayay us haddii la tartamahay ay ambaaraynay kaasoy wal ambaareeyo ankooy ma tartan mankooyna may siin sheegane sanjeelna musharaxiintano atin ariinyogaano atin malaagadinga en qofna faguugaw ma jaru lan walba tartame walaagii santuugaska hela yo walka nagade hadda may lan walba may ka qoraane uno goobroog ena wali habaha ni raalli ka nagada ya ka qoraan markii uu taas ka qorna ka dambiya tartanka gale. Marka maysin sheegane nabadgelyada hal ilaaliyoy dadki qaxootiid inti seedow shan shanta kun hanqiibiyaayo ha binaan baha eraw binaanba walba keelaasoo dhibaato lay abuurase ummadan dhaharto nabadagala meella fadhow maalinta tartanka kooy ha fadhow inta wali ilaahay ka sii qaaday wali ilaahay kiin diidana ka aqoonsay ilaahay ka aqoonsay warkii intaasa ku kubaxee rag badan oo ka dambeeya odayaalka wala hiraabtun hakii may waha ani nabadgelyada wala niin dhigna inti nabadgelyada wala niin dhigna dowladda federaalkana lan shaqo ban taalo alxamdulilaahi dalshaybi shal hirhirino wasiirka gaashaandhigga ee baybalo ha loo bangaray initaru arrin eedan qaldan ununini humaayo hay arrintaas wey arrinteeda ma aqbalaanu dowladda federaalka dhibka noo dhaaftoy unu isfadaan unu isdooradaan.